Iyadoo tirada dadweynaha dunida ku nool xilligan ay marayso 7 bilyan iyo badh, ayaynu halkan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid a ama 10-ka dal ee ugu horeeya ee dadka ugu badan dunidu ay ku nool yihiin. Dalka China ayaa in muddo aba hogaaminayay dalalka ugu tirada badan dadweynaha adduunka. Dalka Chinaha waxaa ku nool tiro gaadhaysa 1,420 milyan oo qof, iyada oo tirada kororhka sanad kasta kusoo korodha dadweynaha Chinaha ay tahay 0.35%. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa isagana ku jira kaalinta labaad oo muddo dheer ku soo jiray, waxaana saadaaluhu sheegayaan in dalka Hindiya ay ka koritaan badan tahay xagga dadka dalka Chinaha, iyada oo la saadaalinayo 2100-ka in dalka Hindiya ay hogaamin doonto dhinaca tira badnaanta dalalka dunida. Dadweynaha ama tirada dadweynaha reer Hindiya waa 1,368 milyan oo qof, iyada oo korarhka dalkaasi Hindiya dadkeedu ay marayaan 1%. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalweynaha Maraykanka oo isagu muddo dheer soo cidhiidhsanayay kaalintaasi saddexaad. Dadweynaha ku nool ama dadka ku dhaqan dalka Maraykanka tiradoodu waa 329 milyan, iyada oo korarhka sanadlaha ah ee bulshada reer Maraykan ay tahay 0.7%. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Induneisiya. Jasiiradaha Induneisiya waa halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Islaam ah. In muddo ah dalka Induneisiya waxau ahaa dalka afraad ee dadka ugu badan ay ku nool yihiin dunida oo dhan, waxaana haatan ku dhaqan in ka badan 269 milyan oo qof, iyada oo 1% dadweynaha reer Induneisiya koritaanka tiradoodu ay haatan marayso.
Kaalinta shanaadna waxaa ku jira dalka Baraaziil oo dadka kasakow dhaqaalahooduna uu si xowli ah uu usii kordhayay sanadadii lasoo dhaafay. Dadka dalka Baraaziil ayaa sanadkan waxa ay tiradoodu gaadhay 212 milyan oo qof, iyada oo tirada sida sanadlaha ah ugu korodha dadka Baraaziil ay tahay 0.72%. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira dalka Bakistan oo ka mida wadamada ku yaala Eeshiyada Dhexe. Dalka Bakistan tirada dadkiisu waa 204,596,000 oo qof. Tirada kororhka sanadlaha ah ee dalka Bakistan waa 1.88%. Kaalinta toddobaadna waxaa si lama filaan ah usoo galay dalka Nigeria ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dalka Nigeria oo yaan laga filaynin inay soo gasho kaalintan ayaa dadkeedu waxa uu gaadhay 200 oo milyan oo qof. Si sanadlaha waxaa tirada kororhka ee dalka Nigeria ay noqdeen 2.60%, iyada oo saadaalino kala duwan oo la sameeyeyna ay sheegayaan in dalka Nigeria taariikhdu marka ay gaadho 2100-ka ay noqon doonto shanta dal ama saddexda dal ee ugu dadka badan. Kaalinta sideedaadna waxaa ku jira dalka Bangaladesh oo isaguna ku yaala qaaradda Asia. Dalkaasi Bangaladesh oo baaxadda dhulkiisu ay aada u yar tahay ayaa tirada dadkiisu haatan waxa ay cagacagaynaysaa 168 milyan oo qof. Sanad kasta waxaa tirada dalka Bangaladesh ku kordha 1.02%. Kaalinta sagaalaadna waxaa soo galay dalka Ruushka oo si lama filaan ah ay tirada dadkiisu gaadhay sanadkan 143 milyan oo qof, inkasta oo korarhka tirada dadweynaha dalka Ruushku ay sanadadii u dambeeyey ay hoos u dhacday. Kaalinta 10aadna waxaa sanadkan soo cidhiidhsaday dalka Mexico oo iyadu kaalintan si deg deg ah ama xawli ah korarhka dadkeeda awgeed ku soo gashay. Tirada dadka Mexico waa 132 milyan oo qof. Sanad kasta korarhka sanadlaha ah ee dadka Mexicaanku waa 1.20%.
10-kaasi wadan ee laandheerayaasha sheegtay ee aynu barnaamijkeenna ku soo qaadanay waxaa ka mid ah dalalkaasi shanta wadan ee BRICS ee Baraaziil, Rushiya, Hindiya iyo China ayaa afar ka midihii ay liiska idinka muuqdeen, iyada oo sidoo kalena dalalka dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo ee Bangaladesh, Nigeria iyo Mexico oo sanduuqa lacagta adduunku sheegay in dhaqaalaha shacabka ee dalkaasi ama dalalkaasi uu aada u hooseeyo, haddana iyagu waxa ay soo cidhiidhsadeen 10-ka dal ee adduunka ugu dadka badan kaalmo ka mid a.